Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waa barnaamijkeeni ka bara hawada TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iniga soo gudbiyo. Magacaygu waa Macalin Maxamed Xuseen Jaamac oo inii dhigaya maadada luqa alcarabiya. Waxdadaan dhiganayno waa waxda alqawaacid alimla wey. Waxdadeenu waa qawaacid alimla. Mowduuca cashirkeena ama darsiga cashirka ku saabsan yahay waa darsu caashir, waa cashirkii 10aad wey. Darsu caashir waa cashirkii 10aad. Fasalku waa fasalka lixaad. Safxada aad kala socon doontiin arday waa safxada 128, safxada 128 weeyaan safxada aad igala socon doontiin. Waay, tacriif alhamsat alwasl, tacriif alhamsat alwasl waxaan halkan ku dhiganaynaa oo halkaa iniga muuqdo shaashadda tacriif hamsat alwasl. Hamsat alwasli hiya hamsa saa'ida, waa hamso saa'ida ah, yu'taa la keeno bihaa awal kelima, kelmadda awalkeega la keenaa, liyatawasal bihaa annutq, si markaa loogu dhawaaqo bisaak reeban. Wahiya haabitatun, waa mid sugan fii ibtidaa'i. Macnaha hamsatulwasl marka laga hadlayo ardayey waa hamso sugan bilowga kelmadda ama hadalka bilowgiisa way sugan tahay. Wa saaqidatun fi lwasli, laakiin markay hamsatulwasli dhexda gasho way dhacaysaa oo macnaha laguma dhawaaqayo markaa wey. Ujeedada markaa laguma dhawaaqayo ay fi nudqi baa loo jeeda. Marka ku dhawaaqa markay kelmaddu hamsu markuu dhexda hamsu markay dhexda gasho dhawaaqii ma laguma dhawaaqayo, laakiin waa bilowga kelmadda ayaa lagu dhawaaqaya. Wa suuratuhaa suuraddeedu fi rasmi waxaa suuradda waxaa lagu sawiro suuraddeedu tahay xarfun weeyaan, alif weeyaan, waa alif min gayri wadcin ra'sin, aan la dhigayn madaxiisa, caynun sagiira, waxaan la dhigayn fowqiisa, waxba lama dul saarayo, hamse lama saarayo, aw taxta ama hoostiisa wax hamsaa lama dhigayo. Wadalika taasi litamyiizihaa, waa si looga kala soocan hamsat alqadci, waa si looga sooco hamsihii kale weeyaan, oo hamsat alqadci si looga sooco ayaan dushiisa alifka waxba la dhigayn, waa alif iska taagan weeyaan. Hamsat wasl waa alif taagan oon korkiisa iyo hoostiisa waxaan la dhig hamse oo wax la dhigi karin jirin. Markaa taasina waa maxay? Waa dhalik litamyiizuha can hamsat alqadci, waa si looga sooco ay uga duwanaato oo u kala duwanaadaan hamsat alqadci weeye. Xaysu tugtabu haakada, macnaa xaysu tugtabu haakada, macnaha waxaa haakada marka loo jeedo macnaha waa alif kale hata la qori markaa weeye, waa alif kale hata la qori markaa weeye, waa alifka aad arkaysin. Marka alamsila tusaalahaan eegno. Fi awal kelima hamsihii hamsatulwasli waxaan idhi waa hamso dhacda fi awal kelima dhacda baan idhi, soo qeexayni. Haddaba ha dhacday fi awal kelima, tusaalaha maxaa lagu yidhi? Ajlizu wey. Marka ajlizu, ajlizu macnaha waa taa way dhacdo lagu dhawaaqay markaa hamsahaas way hadashay markaa tundaq, macnaha waa lagu dhawaaqayaa. Ajlisu baa la yidhi, aftaxu baa la yidhi, abnu baa la yidhi, tundaq macnaha Saddexdaa tusaale halkaa arday, saddexdaa tusaale waa lagu dhawaaqay markaa. Wa fii wasad alkelima, fii wasadi kelima, kelmadda dhexdeeda, fii wasadi kelima, kelmadda dhexdeeda laguma dhawaaqay marka. Halka waata halkaa kugu taala wajlis wey marka, wajlis baad halkii ajlisu ahayd maxay noqotay? Wajlis. Marka alifku iska yaalla, marka manta hamsi uu iska yaalla, laakiin laguma dhawaaqayo. Wowgii iyo jiimkii waa la isku dhuftay marka. Wajlisu baa yidhi, wajlisu, waftaxu, wabnu baa yidhi. Markaa laguma dhawaaqin markaa hamsihii arday laguma dhawaaqin, oo waana bilowga koodhi fii awali kelima oo lagu dhawaaqaya, laakiin markay bartamaha ku jirto laguma dhawaaqayo hamsatulwasli, laakiin bilowgeega waa lagu dhawaaqaya fi ibtidaa'i kalaam. Laakiin fii wasdi kelima markay tahay waa lagu dhawaaqaya, fii wasdi kelima markay tahay laguma dhawaaqayo. Wajlisu, waftaxu, wabnu marka wey. Tabqa kitaabatan, laakiin way sugnaanaysaa, way ooleysaa meesha. Tabqa way baaqi ayay ku noqonaysaa kitaabatan, wa tasqudu nudqan, laakiin maxaa ka dhacaya? Ku dhawaaqeygii, dhawaaqeygii baa jirayn, dhawaaqeygii unbaan jirayn, laakiin way ooleysaa oo meesha kama maqnaanaysa marka. Tacriif hamsat lwasli. Hamsat lwasli hiya hamsatu saa'ida, waa hamsa saa'ida yu'ta la keeno bihaa awal kelima, kelmadda awalkeega la keenaa, liyatawasal biha si loogu xidhiyo nudqu, in si loogu dhawaaqo, linudqu si loogu dhawaaqo bisa iyaduna. Wahiya haabitatu, way sugan tahay, fii ibtidaa'i hadalka bilowgiisay sugan tahay. Macnaha hamsatu wasl marka laga hadlayo ardayo, hadalka jumladda hadalkeyga ama kelmadda awalkeyga sugan tahay. Wasaaqidatun fi lwasli, laakiin way dhacaysaa markay bartamaha ay ku jirto, ay fi nudqi, macnaha hamsi markay dhexda ku jirto laguma dhawaaqayo. Ay fii nudqi marka laga hadlayo kelmaddii, macnaha hamsi markay dhexda gasho laguma dhawaaqayo ardayo. Wa suuratuhaa fi rasm, markaa suuradda lagu sawirayo waa xarfun weeye, waa alifun weye, alifun weeyaan, alif weeye. Macnaha waa sida kolka la sawirayo hamsihii, macnaha waa alif saa u taagan marka weeyaan. Tusaalaan ku sii eeg, tusaala waa ka alif weeye, waa alif weeye, waa alifkaa sawiran ee halkaa iska yaallo weeye, wax hamsaha ma dul yaalla marka, waa alifka marka la sawirayo waaye. Marka hamsaha alifka marka saa loo sawir awalka alif, alifka saa loo sameynayo, marka alifkii marka saa loo qoro fi wasfi kelima, maxaa marka alifkan loogu sawiri lahay hamsa la yidhi? Min gayri wadci ra'si, magaxiisa lama dhigayo, caynun sagiira wax yar lama dhigayo, fowqaha dusheeda, aw taxtaha ama hoosteeda. Wadalika arrinkaasina waa litamyiiziha can hamsati alqadci, si looga sooco oo looga duwo hamsat alqadci, xaysu tugtabu haakada, sidaa ayaa loo qora adarkeysiin, sidaa ayaa loo qoraya. Waa qolada igala socto TV-ga markaa wey. Alamsila fi awal kelima marka laga hadlayo, waa hadda halkan ku fi awal kelima, tusaalaha hore lagu siiyey fi awal kelima waa ajlisu weeyi. Ajlisu waa lagu dhawaaqaya markaa hamse imika way ku dhawaaqmaysaa, ajlisu, aftaxu, abnu way ku dhawaaqaysaa. Fii wasadi kelima markii hadalka bartameyga dhacda maxay noqonaysaa? Wajlis, laguma dhawaaqayo marka, wajlis laguma dhawaaqayo, waftax laguma dhawaaqayo, wabnu laguma dhawaaqayo. Tabqa kitaabatan, macnaha hamsihii macnaha way taallaa meesha, kitaabatan qoraal ahaan way taallaa, laakiin waa tasqudu nudqahaa, laakiin dhawaaqaygii ku dhawaaqaygii in lagu dhawaaqo ayaa dhacaya marka, in lagu dhawaaqo ayaa dhacaya marka. Mawaadiicu fi lafcaal, hamsatulwasl marka la hadlayo mawaadiic meele ayay degtaa. Hamsatu wasli mawaadiic ayay degtaa, meelo ayay degtaa. Mawaadiica fi lafcaal, haddaba afcaasha marka laga hadlayo hamsatu wasli halkay gashaa ardayow, halkay gashaa? Mawaadiica fi lafcaal, afcaasha marka laga hadlayo halkay gashaa? Alficil maadi alkhumaasi, ficilkii maadi, ficil maadi waa laga maqashay, waa ficil hore u tegey. Ficil maadi marka laga hadlayo waa ficil maadi, marka waa ficil fal hore loo samey ka sheekeyni marka weeyaan, waa dhacdo hore loo samey ka sheekeyni weeyaan, ficil maadi la dhahdaa. Ficilka maadi oo khumaasiya, ficilka maadi markuu khumaasi yahay, tusaalaha khumaasi macnaa waa maxay? Waa ficil ka kooban, waa ficil ka kooban shan xaraf, shan xaraf ayuu ka kooban yahay. Macnaha waa maxay?
Maca amruhaa, maca amruhaa, amarkiisii. Ficilkaasi wuxuu ka kooban yahay shan xarf. Maca amriha wa masdariha, isagoo amarkiisa wata iyo masderkiisa. Masder waa maxay? Waa halkii uu ka yimi ficilka. Aan eegno misaalka kood marka, ficil maadi khumaasi iyo ficil amar khumaasi. Tusaalayaasha markaan aragno, intasara weyi, waa tusaalaha koobaad, isagoo ficil maadi ah. Intasara waa maxay? Wuxuu ka koobanya waa alifkii, waa nuun iyo ta iyo saad iyo ra wey, waa shan xaraf. Saa darteed baa la ficilku hadduu khumaasi yahay waa shanta, waa ficil maadi oo shan xaraf ka kooba, waa intasara, u guulayst. Isagoo ficil amar ah oo iyadna isna khumaasi u yahay, waa ficilkii amar oo isna shan xaraf ka kooban. Ficilka amar muxuu? Waa ficil lagu amrayo fal in shay aad samaysa imika ad la timaada dee falkii lagu amray. Intasir weeyaan, intasir ya tan intasir marka weeyaan, isna waa shan xaraf, waa alifkii, waa hamsii, waa nuuni, waa ta'dii, waa nuuntii iyo ta'dii iyo saadkii iyo raadii oo reeban. Masdaruha ficil maa khumaasi, isagoo masderkeygi marka muxuu yahay? Masderkeygi intisaar weeya, waa masderkeygi marka. Tusaalaha labadan eegno, ijtamaca wey. Ijtamaca muxuu ka kooban tahay? Shan xaraf. Ijtamic waa isoo iyadoo amarkeygiiya, ijtimaac waa iyadoo masderkeygiiya markaa weya. Tusaalaha saddexaad aan aragna arday, indaliq marka wey. Tusaalaha saddexaad indaliq wey, indalaqa, waa indalaqa wey halkaas. Indaliq wey amarkeygii marka. Indilaaqa waa masderkeygii. Indilaaq waa maxay? Waa masderkeygii. Halkan maxaa halkan ku saaray markaa? Ficilka maadi hamsatulwasli mawaadicda ay degto, afcaashay ka degto. Kow, tusaale waa ficilkii koowaad, waa ficil maadi oo khumaasiya. Ficilka maadi algeeda markuu shan xaraf ka kooban yahay, isagii amarkiisii iyo masderkeygii. Tusaalaan kuu siiyey ficil maadi khumaasi markuu yahay, intasara baan ku idhi, isagoo amaraan kuu siiyey intasir baan ku idhi, isagoo masderkey intisaar baan ku idhi. Haddana ijtamaca, ijtamic, ijtimaac, indalaqa, indaliq, indilaaq. Alafcaal maadi sudaasiyi. Tusaalihii labaad ficilkii maadiun ku jirnaa, weli afalkii afcaashi baan ku jirnaaye. Afcaal maadiya sudaasiyi, ficilka maadi markuu yahay lix xaraf ka kooban yahay. Sudaasi macnaa waa maxay? Waa markuu ka kooban yahay lix xaraf weye. Wa amruhaa wa masdaruha. Aan eegna amsiladoodii markaan eegno. Misaal maadi sudaasi iyo ficilka amar oo sudaasi iyo masderkiisii. Istakhdama marka weya. Istakhdama xarafkaas wuxuu ka kooban yahay waa shan, waa lix xaraf weeye. Waa alif, waa siin iyo ta iyo kha iyo deel iyo miim, waa lix xaraf weeye. Waa maadigeygii istakhdama, iyadoo amarkeygiina istakhdim weeyaan. Iyadoo amarkeygi waa maxay? Waa istakhdim. Masderkeygi waa maxay? Waa istikhdaam. Istakhraja waa tusaalaha labaad, ficil maadi sudaasiya. Istakhraja, istakhrij, istikhraaj, istakhraja macna waa iyadoo maadi marka taas. Tusaalihii saddexaad ee ficilka maadi markuu sudaasi yahay istacmala weyn, isticmaalay. Istacmil, isticmaal iminka waa amar, isticmaal wey. Saddexda tusaale kaaga halkan waxaan inoo kala inoo ficilka amar markuu thulaathi yahay. Waxaan soo aragnay laba afcaasha. Waxaan soo aragnay ficilkii maadi oo mar shan xaraf ka kooban oo khumaasi la yidhaahdo, isagii amarkiisi iyo masderkeygii. Waxaan soo aragnay haddana ficilka maadi oo thudaasi oo lix xaraf ka kooban, amarkiisi iyo masderkiisi. Waxaan iminkaan eegaynaa arday ficilka amar oo markuu thulaathi yahay, saddex xaraf ka kooban yahay. Misaalka tusaale hore, mithaalu amri ficil thulaasi, misaal baa laga bixinaya ficilka amar markuu thulaasi yahay, saddex xaraf ka kooban yahay. Rasama wey, waa saddex xaraf, waa ra iyo siim iyo miim. Muxuu ka kooban yahay? Waa saddex xaraf ka kooban yahay. Waa rasama, uu sawir wey. Irsam, sawir wey. Markaa waa isna waa saddex xaraf waaye. Kataba, oktub. Jalasa, ijlis.
Waa kaa. Marka ficilka waa saddex, kan waa masderkiisi, waa amar. Marka soo amara iyo mawaadicuha fi lasmaa, mawaadicuha fi lasmaa. Waxaan soo aragnay hamsatulwasli meelaha ay degto, ficilka halkay ka degto. Waxaan idhi ficilka halkay ka degto. Waxaan iminkana eegaynaa mawaadicda fi lasmaa, xagga asmaada halkay ka degta hamsatulwasli. Tadkhul hamsatulwasli, waxay gashaa hamsatulwasli cala alasmaa'i almashhuura, asmaada caanka ayay gashaa. Wahiya 10, asmaada caankiina waa 10 weeyaan. Wahiya kuwaasina waa ibnun, ibnatun, ithnaani, ithnataani, imru'u, imra'atun, ismun, istun, ayman, ibnun. Waa 10-ka weeyaan. 10-ka ayaa asmaa mashhuura loo yaqaanaa, waa asmaa caanka ee hamsatu wasl ay gasho weeyaan. Wixii 10-ka ka soo harsan waxay noqonaysaa markaa hamse kana noqonaysaa, lakiin 10-kaabaa lagu tiriya inay hamsatu wasl yihiin. Maxaa yidhi markaa? Tadkhul hamsatu wasl, way gashay cala alasmaa almashhuura, wahiya 10, waana 10-ka asmaa. Wahiya kuwaasina ibnun wa ibnatun, ithnaani, ithnataani, imru'un, imra'atun, ismun, ist, ayman, ibnuna, ibnu. Mawaadicuha fi lxuruuf, mawaadicuha fi lxuruuf waa qodobkeenkii saddexaad ee hamsatulwasli halka ay degto, mawaadicda halka ay degto hamsatulwasli. Hamsatulwasli laa taqacu fi lxuruuf, wax xuruufa ma dhacdo ilaa fi xarfin waaxid, ilaa fi xarfin al bay weyn. Macnaha hamsatulwasl waxa lagu qabana waa al bes, wax kale marayadu waa al atacriif. Misaal baa kugu filan. Imika halka waxaa lagu yihi kitaab baa lagu yihi, kitaab maxaa lagugu xujisiiyey? Alkitaabu waa kaa ashabis. Hamsatu wasl malganaysa al wey, waxeegu xuruufteedu waa al, wax intaa ka badanna ka saysan ma leh, al wey. Kitaabun, alkitaabu, samaaun, alsamaau, alsamaau weeyaan, alsamaau. Marka maxaa yidhi? Hamsatu lwasli laa taqacu fi lxuruuf, ma dhacdo xuruufta, ilaa fi xarfin al bay gashaa. Al tacriif fasha mithaalu kalima biduuni al wey. Marka tacriifu lkalima kitaabun, alkitaabu, samaau, assamaau. Marka weeye gunaanadkii gebagabadii cashirkeena waxaan ka soo hadlnay, ardayga ka soo hadalnay hamsatulwasli. Waxaan hamsatulwasli waa hamso dhacda fi awli, fi ibtidaa'i kalaam bay dhacda, hadalka bilowgiisa, wa tasqudu fi lwasl, fi wasat, bartamahana way dhacdaa oo laguma dhawaaqo. Tusaale waan soo siinay sida ajlisu, aftaxu, waa ka iyadoo dhexda dhicina waxay wajlisu, waftaxu baan kusoo idhi. Waxaan kaloo soo waxaa idhi hamsatu wasli suuradeedu waa alif, waxba dushiisa aan la dhegayn ama dushiisa waxba lagu ama hoostiisa waxba lagu sawirayn. Sidaa darteed taana waxaa loo dhigayaa baan idhi si lagu kala sooco hamsatulqadci ay u kala duwanaadaan. Waxaan kala soo dhigay ardayay mawaadiicu hamsatulwasl, meelaha ay dhigto hamsatulwasl. Waxay dhigtaa fil afcaal baa idhi, afcaasha meel bay ka degtaa. Ficilka maadi waxay kow, ficilka maadi markuu yahay khumaasi, shan xaraf ka kooban yahay, iyo amarkiisii iyo masdarkiisii. Waxaan kala soo aragnay ficilka maadi oo sudaasiya. Tan waxay gashaa ficilka maadi oo sudaasiya bay gashaa oo lix xaraf ka kooban, amarkiisii iyo masdarkiisi. Waxaan kala soo dhiganay oon soo aragnay ficilka amar markuu yahay thulaathi. Taasi waa halkii afcaasha. Asmaada waxay gashaa tadkhul asmaa calaa asha, macnaa asmaa mashhuura gashaa. Asmaadana waa 10, 10-kana waan kuu soo sheegay halkay ku qori. Waxaan kaloo soo sheegnay asmaa hamsatulwasli fil maxay fil xuruf ma tahay, laa taqax fi xarfin al mooyaane, iyadoo al bay dhacdaa, wax xaraf kale ma leh. Ashaana weyn al un ba lagu garan kara, macnaa al weeyi. Waaye gunaadgeedii cashirkeena waxaan kusoo gebagabeynaynaa atadriibaat. Halka arday inigu yaalo tadriibaat, buuggana aad kala socotin safxada 128 ilaa 129. Cayin hamsatulwasli ba lagu markaa, cayin hamsatulwasli, cayin hamsatulwasli ba lagu. Waxaad cayintaa hamsi aan ka soo sheekeynaynay een soo sheegnay, qeexitaankeygii soo sheegnay, suuraddeedii soo sheegnay, halkay degto, mawaadiicda halkay ka degto, xagga afcaasha, xagga asmaada, xagga xuruufta aan soo sheegnay baa lagu yidhi. Yaa layliga lagugu weydiinaya inaad cayinto. Cayin hamsatulwasli fima yeli.
Qaala almudaris, haddaan akhriyo layliga, qaala almudaris wuxuu lidulaab, wuxuu ku yidhi lidulaab aljadiid, macallinka wuxuu ku yidhi ardayda cusbeyd: masmuk. Aye, markaa adaa ka soo saaraya. Ithnaani laa yashbacaani, laba ma dhargaan, daalib alcilmi wa daalib lmaal, ardayga waxbarashada waxbaranaya iyo ardayga maalkana ma dhargo. Sini, da'daydu, 22 sana, da'daydu waa 22 sano. Iftax naafidati yaa ibnu Xaamid, fur daaqada ibn Xaamid. Waqacat nadaaratii, way dhacday muraadaydii, cala ardi, dhulka ayay ku dhacday. Wankasarat, wayna kala jabtay. Wankasarat, wayna kala jabtay. Marka waxaa la cayimayaa hamsatu waslun baa la sheegaya, halkay ku jirto unbaa la caddaynayaa. Ardayay, cashirkana wixii aynu ku dhignay halkaa hamse aan ku dhignay unbuu kam unbaad kaga shaqaynaysaa. Cashirkeennii oon ku oo hamsatul waslihaa, gunaanadkii gebagabadii waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan ku soo khatimayaa in laga soo shaqeeyo cashirka, si fiicanna loo aqriyo cashirka, si fiicanna buugga iyo biishka loola socdo, oo cashirka layniga soo gudbinayo TV-ga iyo Reer Hargeysa laga dhegeysanayo si fiican loogu yeesho, dhegndhugan loogu yeesho, oo macalimiinta waxooga si fiican loo akhristo. Gunaanadkii gebagabada waxaan leeyahay, ardayay, waa inoo cashir kale oon isku iman doona haddii la idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,